Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo booqasho ku jooga dalka Masar ayaa kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Masar. Soomaaliya iyo Masar ayaana magaalada Qaahiro ku kala saxeexday heshiisyo dhinacyo badan ka kooban oo labada dal ay iska kaashanayaan. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaana faahfaahin ka bixiyey qodobada uu ka kooban yahay heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Masar.
Kulanka kadib ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu goobjoog ka ahaa heshiis shan qaybood ka koobnaa oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar ay wada galeen, kaasi oo kor loogu qaadayay iskaashiga labada wadan ee dhinaca waxbarashada, warfaafinta, dhaqanka iyo diinta iyo awqaafta. Arrimaha ugu waaweyn ee shantaasi heshiis ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar ay wada galeen galabta waxaa ka mid ah in dadweynaha Soomaaliyeed ay heli doonaan fursado ay kaga qaybgeli karaan tartamada caalamiga ah ee Qur-aanka Kariimka ah, Soomaaliyana hadda kadib ay guddiyada garsoorka ee tartamadaasi ay xubin ka noqoto, sidoo kalena in jaamicadaha deeq waxbarasho ay u fidiyaan ardayda iyo culimmada Soomaaliyeed. Dhinaca waxbarashada, qodobada heshiiska ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la kordhiyo tirada ardayda ka helaysa deeq waxbarasho waddankan Masar, iyadoo hadda kadibna ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaya Masar loola dhaqmi doono si la mid ah qaabka loola dhaqmo ardayda Masaarida ah, lana kordhin doono takhasusaadka kala duwan ee u furan ardayda Soomaaliyeed. Dhinaca warfaafinta, waxay saxiixdeen labada wadan saddex heshiis oo xoojinaya iskaashiga warbaahinta, door weynna ka qaadanaya tayeynta warbaahinta dowladda Soomaaliya. Qodobada heshiiskaasina waxaa ka mid ahaa in deeq waxbarasho oo dhinaca warbaahinta ay Soomaaliya ka hesho macadyada warbaahinta ee waddanka Masar, in la isweydaarsado waayo aragnimo iyo barnaamijyo ku aadan in la dagaalanka fikirka xagjirka ee argagixisada iyo barnaamijyo la xidhiira horumarinta arrimaha bulshada. Waxaa kale oo tababaro la siin doonaa warbaahinta, iyadoo labada dal ay isweydaarsan doonaan khubaro dhinaca warbaahinta la xidhiira oo cilmi baaris samayn doona, islana samayn doona barnaamijyo masrixiyadda iyo hiddaha iyo dhaqanka labada dal la xidhiira, iyo iyadoo sidoo kale kooxaha faneed ee labada waddan ee Masar iyo Soomaaliya iyaguna ay booqashooyin labada dhinac ku kala tegi doonaan.
Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sare u qaaday xidhiidhka ay la leedahay dalka Masar, iyadoo uu horena dalkaasi u booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shafiic Shaaciye, SAAB TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.